Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
8 jir.
8 jir.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar.
Xaday Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay, ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kula baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay.
Kaasna dee sharci baa noo dhexaa, sharci baa noo dhexaa, sharciga islaamkaa noo dhexaa. Annaga wax kale wax ku qaybsan mayno. Ammaanay ahayd gabadhaasu, ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, sharcigaasaa noo yaal. May fahantay? Ammaana nin ku xadgudba, haddii ammaanadii nin ku xadgudbay, sharcigeeday leedahay. Islaamku wuxuu ka qabo ammaano weeye laguu dhiibtay. Haddee sharcigu wuxuu ka qabo weeye ammaanadaas. Haddaba niman carabaan weydiinaya maanta halkan, waxaan leeyahay ammaanad ka waran, ammaana sharciyatan haddaan weydiinaya. Ammaanad in loo dhiibtay waa almunaafiq alkaadib baa layidhi. Aniga haddeer bisha Rabadaan sondheere oo 27 ah baa gabadha haddeer ahayd, haddeer Rabadaankay ahayd gabadha markuu soo gelayo gabadhays. War may fahanta? Rabadaanku markuu soo gelayay haddeer bay ahayd goltulaha gabadhays. 7 beri miyaa mise 6 beri baa Rabadaan ka harsanaa, meelahaasa ka harsanaa, 6 beri baa ka harsanaa Rabadaan. War may fahanta?
Sow 27-kii Rabadaan uu ninkan gabadha u meheriyey, wixii ka horreeyey 27-kii Rabadaan intaasoo bilood gabadhaas ninkaas meher la-aan uu ku haysta. Markhaati ma ka tihiin walaalayaal? Ninkani marka ma looga ayay shamhaaday ku soco macan badani muudkan galay bes waa tira tira intaan aqaanay waa dhaafta marka muudkan.
Macnaha fahan adiga fiiri, macnaha odayga way la xumaatay bahasha. Odayga marka hore raalli ka ahaa ninka wuu sii inuu gurigiisa geysto, 6 bilood buuna ninka haystay. Hadda sheekada odayga wuu bedelayaa, anagu tii hore annaga aan raacaynaa, waxa gadaal uu iska saxayo shuqul kuma lihin. Odaygan asaa ugu talagalay, dhaawacaana asaa keenay, gabadhaana asagaa dhiibay.
Ayay hadda meher haddana meeshii maba yaal meher haddana.
Ma fahanti? Waxba waxba fiiri, waxba yuusa isdhaqin odaygan codkiisa dambe waxba ha kasoo qaadina.
Maya, ayay dhaqistaa ka hadlaysa maxay tahay?
Aniga mar walba mar walba waxaa fiiriya codka hore.
Dembi kale waaba jariimad kale ayay hadalkayga maqal. 27-kii soo maxaa la dhahay bishii Ramadaanka hadda ka horreysay 27-keediyaa gabadha lagu meheriyey. Soo gabadhan 7 bilood ay maqan tahay, maadaama 7 bilood ay maqneed 27-kii bishana la meheriyey, maanta bisha meeqay maraysaa? Soo qora 27-kii bishii hore iyo maanta isku qora walaal.
Shuushiye wuxuu ku yidhi fiiri Shuushiye wuxuu ku yidhi one week, fiiri, Shuushiye wuxuu ku yidhi one week ka hor Ramadaanta soondheer markay soo the means waa koob iyo labaatankii February meelaha weeyaan, one week ka hor Ramadaan weeye.
Ma 27-kii bisha damuu sheegaba maaha koo iyo labaatankii ma 27-kii yiri walaal. Anaa hadda idinkugu celinaya daarta codka 27-kii. Marka 27-kii markay noqoto ninkani 27-kii aan ku meeriyo yiri. Nacam, 6 maalmood kor u leeyahay, 27-kii caadi la daarta waa inkugu celinaya.
5 week waay, ma fahanteen? Waa 5 week camal waa adiga sheekada.
Waa ku celinaya ayay waa ku celinayaa. Soo qora, soo qora inta ay noqonayso oo gabadhaas la nooshaa ninka. Soo qora marka.
Ilaanaa la xisaabtamayo, waa la xisaabtamaya. Ninkuna qaynuun sharci baanu kala wareegnay, sharcigina waa uu jebiyey, walaalihiisna waa u sheegay, tolkiisina waa u sheegay. Ma garatay? Annaga hadduu qaynuunkaa sameeyey ama labayadaa isku tegaynaa mid tegaaya, may fahante? Labadayadaa mid gudbaaya ama sharcigaan waa ismarinayna. Ma garatay?
Saddex iyo saddex beri ayaa kasoo wareegatay.
Hadda qalad weyn baa jira guriga. Aniga hooyaday waa la weeraray, gabadha abtiga waa la weeraray, xalaawadii ciidamaa la geeyey guriga. Ma garatay? Wareer bay haysta. Aniga ruuxaygu soo dhaqaaqa baan ahay. Hadda sixir baan ka tegey, makulli baan aaday. Bal dooyo baxayo kuwaan wacay, waxaan dooyo ma baxaya, waxba bixin maya hadda. Bal makulli baan aaday, wax ka fiirinaya, wax baxaaya. Anna waa soo dhaqaaqaya insha Allah. Ninkaasna dee sharci baa noo dhexaa, sharci baa noo dhexaa, sharciga islaamkaa noo dhexaa. Annaga wax kale wax ku qaybsan mayno. Ammaanay ahayd gabadhaasu, ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, sharcigaasaa noo yaal. May fahantay? Ammaana nin ku xadgudba, haddii ammaanadii nin ku xadgudbay, sharcigeeday leedahay. Islaamku wuxuu ka qabo ammaano weeye laguu dhiibtay. Haddee sharcigu wuxuu ka qabo weeye ammaanadaas. Haddaba niman carabaan weydiinaya maanta halkan, waxaan leeyahay ammaanad ka waran, ammaana sharciyatan haddaan weydiinaya. Ammaanad in loo dhiibtay waa almunaafiq alkaadib baa layidhi. Aniga haddeer bisha Rabadaan sondheere oo 27 ah Baa gabadha haddeeray ahayd, haddeer Ramadaankay ahayd gabadha markuu soo galay.
Soondheere oo 27-na marka maanta marka lagu daro waa 33 cisho, soo maahan? Waa bil iyo 3 maalmood, 7da bilood marka ninkan uu gabadha haystay.
Maya, waaba bilba shuushe, waa bil. Sababtay tahay 27-ka soondheer waxa weeyaan waa 26-kii February, maantana waa 26-ka maxay ahayd Maarso.
Maya, habeen weliba waxaa laga soo waxaa ka celisaa laba maalmood kiiska, labadii maalmood hore la ogaayo banaanka ay ka ahayd. Marka laga reebo 28 ay noqonaysaa, soomaa? 28. Marka adigu kaba soo qaad 30kii maalmood, 30 maalmood gudahood gabadhaas ay meher ku mehersan tahay ninkaa.
Ha.
Marka la yidhaahdo 30 maalmood, maadaama ay ku mehersan tahay 6, 7 bilood oo ninkaan la maqnaa, 6 bilood oo bilaa meher ku haystay. Excuse me, 6 bilood oo bilaa meher ku haystay oo weliba codkii hore qiil ugu sameynayay, uu lahaa gabadha ninka anaa ku daray, waa adeerkeeda, ka leexda, maaragtay, isagaa i keenaya, telefoonada reerka uu ka dansanayay. Miyuusan raalli ka inuusan ogeyn? So waa la iibsada gabadhan. Marka meher iyo guur meeshan ma jooge. Markii qayladhaantii barato wuxuu yidhi, heedhe, aan kuu meheriyo aan hadda asturno. Waxaa la rabaa marka hadda cashir kale in loo dhigo. Meherka dhanba wuxuu ku imaaday maadaama bil uu ku salaysan yahay bulshadii, maadaama islaantan iyo hari kari weysa ayeeyada iyo reerkan reer abtiga ee gabadhan soo korsaday. Waxaa la doonayaa ummadii raadinteediina ay badatay, sumcadda si aysan u hallaabin, gabadha aan kuu meheriyo. Intaasaa lagu heshiiyey. Laakiin markii hore gabadhan xaaraan in lagu fuulo aabbuhu lacagtuu ku qaata, waana laysla ogaa, codkiisaana markhaati kao cadaynaya. Soomaaliya balsad u aragtaan ka hadlay ayay.
Waxaa looga waday, fiiri, haa bay waa qaadane.
Fiiri, hal mar ma qaadan karaa shuushe?
Shamhaada ku socotay suga hal mar.
Waxaa looga waday, fiiri, waxaa looga waday oo reerka looga waday, waxaa la yiri adeerkeed bay la joogtaa. Abtigeedna wuxuu yiri inay 6 bilood ay ka maqneyd oo lixdaas bilood uu ninkaas haystay gabadha.
7 bilood, 7 bilood, 7 bilood, 7 bilood ay sheegtay ayada dhan, haa.
Haa, way sheegeen, abtigii baa sheegay. Reerkana waxaa looga kaxeeyey calaashaan gabadhii waxaa haya adeerkeed, guriga adeerkeed bay joogtaa.
Adeerkeeday ku maqan tahay, adeerkeed aabeed la dhashay gurigiisa ku maqan tahay, saasay ahayd mara arrinta markii hore.
Haa. Haa.
So hadda waxaa soo baxday
Marka odaygan fiiri, odaygan hadaladiisa markuu hadlaya xataa idinku fahma. Dad baan weydiinaya wadaadada, amaano, amaano, amaano. No, odayga wuu ugu talagalay, wuuna dhiibay.
gurigiiaba wuuba sheegay, wuxuu yidhi hooyadayaa la weeraray, gabadha nabtiga hayo hooyo iyo haysaa la weeraray. Hadda marka maadaama askar iyo adduunkii ay imaadeen oo sheekadii albaabadii soo garaacatay, waa inuu qiil sameeyaa.
Haa.
Laakiin aniga waxaa mustaxiil ila ah inuu yidhaah 27-kii bishan ku meheriyey gabadha 7
Odaygan waa Alqaacida.
Shuushu Cabdi, aniga saxo, mar walba gabadhan xaaraan baa lagu haystaa, ha u xalaalaynina.
bilood gabadha Maya xabiibta, xaaraanta iyadoo xaaraana.
Markiisii hore marnaba meher ma qabanaya inantan yar diin Islaam. Diin Islaam so kama hadlayno.
Xabiibta, diinul Islaam maba laysku haystaba hadda. Sida caadiga waa gabar la iibsadaba diiniyan xaggaba diiniyan maba shaqaba kuma leh.
Haa, exactly. Haddii odayga loo meher, hadduu meherkan uu sheegaya jiro iyo hadduu jirinba, marnaba inantan yar meher ma qabanayaba.
Ina adeer markii horeba maya, hal mar ifahana in adeer warsaneey, maba laysku haysta diiniyan xagga iska dhig, kumama meersata, shaqaba diiniyan kuma leh. Taa waaba ka hadlaynaba habeenadaana dhan. Laakiin hadda waxa cusub maxay tahay? Xitaa gabadhan inuu aabbaha raalli ka ahay gabadhiisa uu iibsado $4,000 uu siista gabadha ay ahayd ilmihiisa in xaaraan loogu tagayay shantii biloodoo la soo lixdii biloodoo la soo dhaafay. Taa hadda ma caddata samaysan caddaan.
Exactly, raallina uu ka ahaa.
Daacishka laakiin dhegeysi, Daacishka shalay waxay dhaheen oo dhegaheyga aan ku maqlaaya aniga qolka maxkamadda eh, nin ay ugu qoran tahay ustaad miya, ustaad hebel, ma xasuusto waxa kale, ustaad unba arkay. Wuxuu yidhi gabadha waa la meherin karaa buu yidhi, xataa hadday 2 sano jirtuu dhahay waa la meherin karaa, ninkaa loo korinayaa, hadhow tolona hadday yeeshana way yeeshay, haddaysan yeelinna waa laga furayaa oo aabbaheed wuu meherin karaa.
Hadday dhalato
Shalay sheekadaasaan maqlay aan aad ula yaabay shalay.
iyo hadday dhalato dhe, haa, dhalashada markay saa u dhalato.
Shamhaad, Shamhaad waa maskiin. Markay saa u dhalataa la meherinayaa baa lagu yidhi.
Haa.
Shamhaaday, maxaa kugu dhacay? Nimanka khawaariijta waxay ku leeyihiin iyada oo hal maalin umulan xitaa waa la dhalay, waa la meherinayaa gabadha.
Weliba shalay aniga waxyaaba ila yaabka badnaa waxay ahayd, waxaa la yidhi caadi waa la taataaban karayaa, maarata, waxaa lagu samayn karayaa, yaa ilmaha yarkaa dareen ahaan.
Qof baa wuxuu soo qoray waa sax, diinta way baalka ogoshahay, qofkan wato caska diinta way ogoshahay lagu yiri ka
Tababaraa macnaha.
Halow, gabadhan wallahi horta gabadhan wixii ku dhacay waxa weeyaan in wax badan bay dad badan
sheekeeda.
Ayay maxaad u dhegaysanaysaa?
bay ka hadal
Moderator aad haysaa, blogga maa saarti, please, waa ku baryayaaye.
dad badan bay ka hadal siisay oo hadda waxaad arkaysaa cunugii markuu saa u dhashaa lagu yiri cunugaad 9 bilood soo waday ee maanta dhashayaa lagu yiri waa la meeri karaa. Marka cunugiiba looma, gabadhiiba looma arkaba inay qof bini'aadana oo wiilkoo kale ah oo wax barata.
Kaniisadihii gaalada carruurta lagu fuulayay sharciyadoodii hadda annaga naloo soo minguuriyey.
Haa,
Taa miyaa?
wax barasho u baahan oo in la koriyo xanaano u baahan maba u arkaanba.
Baadiriyaashii reer galbeedka carruurta yararkaa koraya markay diimaha masiixiga ay dhahaan waa barya waalidiinta ka soo qaadaane, Anagu marka maanan aqoonin ilmahan yarka la kufsanaye. Ma ogtihiin in Faransiiska waalidiin Faransiis oo cadaan hadda ajnabi cid kasta isugu jiraa cadaanay u badan yihiin, 300 iyo something dumara waxay maxkamad u saaran yihiin inay dheheen raggii ayaga qaba caruurtii jeclaaday. Ilmaha ugu yara 7 bilood ay jirtaa, 7 bilood. Aabaheeda wuxuu leeyahay sida hooyadeeda wax loo wadaaga noola wadaagaya. Waxaan idin weydiinayaa walaalayaalow, annagu dad Islaam ahaana oo diin islaan haysta, haddii faajirkii sida uu u hadlayo diin laawaha ahaa, annaga dadkeena diinta islaamka haystana maxaa hare? Walaal, ku soco, waa kuu dhiibay.
Horta waan kaga baxayaa, waxaan la yaabana waxa lagu leeyahay.
Shuushuye walaalo, Shuushuye, hal mar may dhiibi kartaa walaal Camraan?
Waan ka baxayaaye, waaba idinkaga baxaya, waxaa la leeyahay.
Inaadeer qofan u dhiibay, sugaa ku siinaya qaali, hal mar yara suga, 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 suga.
Walaalo, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta Shuushu, qolkii shalay waanigii kugula jiray lalahaa beybiyada, beybi caawa maanta dhashay waa la mehersan karaa.
Waa la buraashaya, ma asturi karaya, ku soco.
Waa wixii siga ahaa. Raggani waa Raggani waa pedophile, Soomaalida waa ku badan yihiin.
Hadiyaa loo taataaban karaa ay dheheen.
100 jeer baan anigu sheegay, macal anigii habboon way degtay qolka mar baa nalaga xidhay intaanu ka sheekaynay inay raggaasi jiraan oo dumarka Soomaalida aan u sheegi jiray, aan odhan jiray, "Please, niman badan oo Soomaaliya baa waxaa ku dhex jira, iska ilaaliya, carruurta ha keensanina." Iminka odaygan iyo dadka jijicsane meesha degan ee iminka iska dhigaya inay muslim yihiin, horta anigu waxaan leeyahay inantaa yar community-ga dhan way feelgareeyeen. Runtaa la isku sheego, inantan yar waa la ogaa inuu ninkan pedophile-ku haysto 7dii bilooda hore. Way joogeen booliis, weligay ma arag caqli xumo. Booliiskii baa aabihii baa xanuunsanaya, maxaa naga galay aabihii xanuunsanaya? Maxay u laadi waayeen? Dadkani yay ka baqanayaan. Ninkani waxay ka dhigeen powerful inuu yahay because titleka shiikha lagu qaraabanayo. Soomaalidu waxay u haystaan dadka shiikhyadii inay jannatu firdows iyagu uga dhow yihiin. Markaa shiikhaas isagoo fashacaa samaynaya respect bay siinayeen iyo magac. Iminkada kuwo badan oo famous ah oo influencer ah oo TikTok magacyo kale iyaa waxay leeyihiin waaba normal, inantu waa 12, 12 is okay bay ku leeyihiin. Aabaheed baa siiyey. Aabaheed hadduu siiyey, maxaa idinka galay habraha waaweyne TikTok ka qaylinaya? War dadkani waa dad siga, sick people weeye. Ummaddan waxba laguma aamini karo. Hablaheenu safe ma nihin, absolutely. Waa inaynu dumar oo dacwoonaa. Midda kale, dumar badan oo maxaa la yidhaha magac leh iyo deegaankaa jooga, iyaguna waa silence. Silence haddaad ku jirtid, qof kastoo Soomaaliya oo TikTok joogo, that means you agree with waxaan in carruurta lagu sameeyo. Happy baa ku tihiin, waana laydin wada ogyahay. Iminkana waxay u carcararayaan, like Shushu said, waxa weeye because TikTok buu isqabsaday, waa la translate garaynayaa. Waxay care garaynayaan meesha ma care garaynayaan inanta yar, dan lagama laha. Qof kastaba views buu ku raadsanaya. Iminka waxaa iga dhaadhicisaan, maxaa halkan loo keenay? Maxaa TikTok inanta yare, maxaa la yidhahay, 7da bilood maqan ee traumatise ee indhaheedu caynkaa tahay, yaa xaq siiyey in halkaa inta la soo fadhiisiiyo la waraysto ilmaha? Marka inaa counseling la geeyo, in ilmaha wixii laga soo dhaqo, in at least a year from now on haddii halkan la fadhiisto. Laakiin macalkan keenay ma care garaynayo. Views raadisku waxay gaadhay in ilmihii ma ilmahana anigu iminka even ilmahani ma inantii yarayd baa. Shushu, please, sawirka. Who is this child? Is that
Yarayd haa.
Waa gabadha laftigeedi weeyaan, waa gabadhi.
is that the little girl?